Barnaamijkeena Isniin iyo Internet oo inta badan aan kusoo qaadano sheekooyin ama dhacdooyin oo sababtooduna ay tahay internetka ayaa maanta waxaan kusoo qaadanaynaa sidoo kale wax aad iyo aad la yaab u leh. Barnaamijkan marka waxa uu yeelanayaa laba cinwaan. Cinwaanka ugu horeeya oo aan hordhacan kusoo qaadanayna waxa uu noqonayaa marka waxa ugu qaabka daran ama ugu xun oo internetka ama online ahaan lagu iibshay. Muuqaalkan gudihiisa waxaa laga yaabaa maanta inaan isticmaalno ama luuqad adag ama wax adiga aadan jeclaan lahayn inaad maqasho. Marka sida darteed ayaa muuqaalkan daawashadiisa waxaan uga digayaa caruurta da-doodu ay yar tahay iyo qof weliba qofka dhibsan doono waxa muuqaalkani aan ku dhex sheegayno. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hose, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumasantiisa mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelka kasoo deyno, sida ula garanaysaan, share garanaysaan. Qofka cusub channelka aad kusoo biiray waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin. Okay, muuqaalkan sida hordhacaan kusoo sheegnaba waxa uu leeyahay laba cinwaan. Cinwaankii hore waad soo maqasheen, cinwaanka kale ee dhimana waxa uu noqonayaa markaasi ilaa ay halkee ayay gaari kartaa taageerada gaalada ay taageeraan dadka ayaga u ah macnaha idolada ama qofka ayaga ay taageeraan, ilaa iyo maxay u sameyn karaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan tabno ama aan isdhahno yacni dadka maaragtay dee cadaanka ay meelahaas adiga inay naga taageero fiican yihiin, macnaha inay yacni qaabka isku taageerayaan annaga uu naga fiican yahay. Marka muuqaalkan oo kale waxa uu soo hoosgalayaa marka waxyaabaha markii adiga aad ku aragto dadkan kale ayagoo sameynayaan aad aad ula yaabayso. Tusaale ahaan taageero markaan ka hadalno, waxa ugu badan Soomaali ahaan marka la yidhaahdo oo dhanka sportiska Soomaali ay ku xiran tahay waxa waaye kubadda cagta. Kubadda cagta anagoo taageerno, anagoo maaragtay dee kooxa kale maaragtay markaasi oo adduunka laga leeyahay ama ka dhisan aan taageerno, haddana sidaas ay tahay yacni weli annaga xad oo kale waxaad moodaa inay naga leedahay. Dadkan waxaa laga yaabaa inuu soo baxo qof oo aanan shaqaynin, waxba aanan samayn, oo noloshiisoo dhan markaasi u hibeeyey in oo keliya garoonka kooxdaasi ay ku ciyaarayso keliya inuu tago, isagoo dhan wada shaabad oo kooxdaasi inuu iska dhigo. Xitaa qaar ayaa waxay soo qaataan board ama tabeelle ay ku qoran tahay "Kooxdan ayaa diinteeda ah." Dhanka iyo fanka aan usoo leexano, sanadkii hadda lasoo dhaafay 2021-ka, weliba bilihiisii dambe, waxaa jirtay arrin ayadana sidoo kale internetka qabsatay oo aad iyo aad xitaa yacni dee gaaladii laftirkeedaba lasii kala yaabtay. Taasna waxay ahayd marka haweeney oo heesaa ah oo weliba heesaha rooga qaado ayaa waxay saarneyd markaasi stage oo ay ku perform gareynaysay oo maaragtay dee dadka ayada taageeraya u heesaysay. Markaas ayaa waxaa dhacday markaa in ayadoo maaragtay dee waa ayagoo dhan way wada cabsan yihiin, waxay rabaan iska dhahaan, yacni wax markaasi ka xiran ma jirto. Marka ayadoo stagekii saaran oona rabta inay sii heesto ayaa waxaa dhacday markaasi inay u baahato inay musqul aado. Markaas waxay tiri inaan musqul aadaan rabaa, laakiin ma rabo inaan stageka ka tago, macnaha meeshaan inaan ka tago ma rabo, laakiin musqulna inaan aado waan ku qasbanahay, macnaha aan soo xaajo guto. Markaas ayaa haddana yacni sheekadii isbedeshay sida ee dadkii ula hadlaysay. Isla markii waxayba ka tustay oo cajaladii ay u rogtaba ay tiriba yacni qof adinka idinka mid ah oo aan ku dulkaadsho ma idinka heli karaa? Markaas ayaa de waa isla qaylinaya, yani wax walboo la yiraahdo waxay la tahay yani wax oo loo jiir gara waa la isla qaylishay. Markaas adiga waxay tiri haye, hal qof idinka mid ah isxilqaamayo ma volunteer ama idinka soo bixi karaa, waa howshaas qabanaya. Haye, marka waxaas aad maqasho waxaas dhehaysaa de yani waa iska kaftan xitaa markii aad sii xumeyso. Balse ka waran haddii aan ku idhaahdo waxaa soo baxay qof yani waaba nin weyn, wuxuu soo fuulay stageka oo wuxuu yidhi anigaa diyaar u ah, dhulkii uu seexday. Markaas ayaynu ku dulkaadisay ayadoo weliba heesayso, heestii ay socoto, stagekii wax walba sidoodii ay u socdaan, yacni qaabkaas ah. Marka hadda waxaan u imaanaynaa qaybta kale ee programkeena ee ku saabsan yacni waxyaabaha ugu qaabka daran ama ugu maaragta dee foosha xun oo internetka markaasi lagu dul iibsho, iyo weliba yacni haween cadaan ah oo barnaamijyadaasi lacag ka sameeyey. Waxaan ka bilaabaynaa kuwa ugu khafiifsan, waxaan ku tegaynaa yacni meesha ugu sareysa ama ugu daran. Haweeneyda magaceeda waxaa la yidhahdaa Roxy Sykes, waa 33 jir. Waxa lacag ay ka samaysay inay iibiso sigsaamaheeda iyo kabaheeda oo weliba ay isticmaashay ayagoo wasaq ah oo soo shiirayo. Sidee? Waxay tiri haweeneydan markii hore qof ayaa waxay tiri waxa uu arkay cagahayga. Markaas ayaa wuxuu igu yiri, tiri, wow, waxaad leedahay cage aad iyo aad u qurux badan. Markaasaa waxay tiri, oh, si aan taas u caddeeyo talow maxaad samayn kartaa? Waxay tiri markaa cagahayga ayaa Instagram u sameeyey.
Cagaheedii markay Instagram ay u sameysay, macnaha waa sawir ama sawiraan oo waxay soo dhigaysaa keliya cagaheeda ama muuqaal ama sawir wuxuu doonaba ha ahaado. Kadibna Instagramkii ayaa waxa uu noqday popular, adig ilaa iyo 100,000 oo followers ayuu kor u dhaafay. Markii uu dhaafay kadibna dadka ayaa waxay kusii booriyeen oo ayadana ay ogolaatay markaa in yacni la weydiisto sigsaamaheeda iyo kabaheeda kuwa ay isticmaashay oo weliba ay kusoo oroday, yacni halkaasoo markaasi ay lacag ka samaysay. Gabadhan la yidhahdo Belle Delphine waa gabar gamer ah oo sidoo kalena markaasi YouTube ku jirto. Marka ayadoo sidaas ah haddana ay sameynayso sawiro iyo waxyaabo sidaas oo yacni qaab modeling ah oo kale, ayaa de waxa ay heshay ama ay haysatay taageerayaal badan oo markay noqoto dhanka gamingka. Marka ayadana waxay ku fikirtay inay iibiso biyaha ayada ay ku qubaysatay. Ha, way adag tahay, waan ogahay in oo la fahmo. Yacni waxa waaye waxay dhexgelaysaa baraagta yar ee loogu talagalay qubayska, biyaha afkooda ayay xiraysaa. Biyaha markii ay buuxiso oo ay ku qubaysato, biyaha yacni meesha laga sii deyn lahaa biyaha maaragtay dee tubada ay qaadi lahayd, biyahaasi meesha ka buuxo ayaa waxay ku cabiraysaa markaasi yacni gasacdo ama maaragtay dee dhalooyin oo isla eg eg. Waxay u samaysay cover cajiib ah, logo ayay u samaysay, magaceeda ayay ku qortay. Halkii xabana qiimihiisa waxay ka dhigtay $30. 3 maalin gudahooda waxaa iibsatay 500 oo qof in ka badan. Haddii lagu dhufto 500 3 maalin, waxay noqonaysaa lacag gaarayso 15,000. Biyaha gadashadoodii in la gatay xitaa marka laga soo tago, waxaa jiro nin kale oo isna youtuber ahba markaasi aada ugu waalna gabadhaasi oo markaa biyihii ka baday ama dhadhamiyey, yani siday u dhadhamayaan. Okay, haweeney kaleo ayadana magaceeda la yidhaahdo Cactus Cusi ayaa waxa iyadana lacag gaarayso $100,000 meelahaasi ay ka sameysay inay iibiso kaadideeda. Waa kaadideeda, ha, waa nijaasadeeda, koob koob weliba inay iibiso. Halkii koob welibana iyadoo siinaysay oo dhala dadka ugu shibaysay $70 lacag gaarayso. Okay, tan ugu daran ayadana waxay noqonaysaa haweeney la yidhaahdo Stephanie Matto. Ayadana waxay $200,000 ay ka samaysay muddo 2 isbuuc miya meelahaasi gudahooda ah. Yacni maxaase dhihi kartaa? Wax walba hadda waan soo marnay oo qaab daran, maxaa dhiman oo lacag laga sameyn karaa is dhihi kartaa intii hadda aan soo dhaafnayn aanan ahayn? Waxa ay lacag ka samaysay haweeneydana aariyadeeda. Yacni waa fahmi kartaan, wixii waa aariyo inta la iibsho siday meel kale ku gaari karaan. Haddaba si kastay ahaataba waxay samaysay markaasi in oo maaragtay dhalo ama bahal la yidhahdo jar oo kale intay soo qaadato, kadibna ay ku dhex rido maaragtay bahal la yidhahdo aroma ama maaragtay muxuu ahaayo, yacni ubax yar caleemihiisa oo kale oo markaasi urtii celinayo. Waxa ay gadaysay lacag gaarayso $1,000. Okay, marka sidaas markay tahay haddana su-aasha waxay imaanaysaa, bal ma la iibsaday? Haa, waa la iibsaday. Waxaa iibsaday weliba 97 qofood.
I love that I can educate people more on different ways to make money.
Macnaha waxayba leedahay ay kusoo indhacadahay dadka ayaan waxaan barayaa in yacni in lacag la sameeyo aysan ahayn wax adag. Si kastay ahaato, Stefani ayaa waxaa maaragtay dee adiga maalmo gudahooda loola cararay ama loo qaaday isbitaalka. Okay, isbitaalka sababta loo dhigayaana waxay tahay in ay cuntay cunooyin gaaska ku badan. Sababtaa waxay tiri waxaan helay dalabaad badan, sida darteed waxa waaye waxyaabo badan oo gaas leh ayaan isku dayay inaan sii cuno si aan dee dadkaasi dalabaadka iisoo dirsadeen markaasi aan u qanciyo.
A period of time, I was getting so many orders that I couldn't keep up, and a lot of customers were complaining that was taking a really long time.
Kadib wixii intaasi ka dambeysay ila tahay way joojisay, inkastoo lalahaa NFT aanay ku gadaada. Dhammaantiin waa mahadsantihiin intaa muuqaalkan aad daawateen. Muuqaalkan qofkii dhibsaday balse dhammaystay ha karaali noqdo insha Allah. Muhiimaddu waxay ahayd inaan wax kaga baran ama aan wax isku tusno insha Allah. Marka waa mahadsantihiin mar kale intaa muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaa nabadaada.